Man United ayaa ceeb kala soo laabatay dalka Denmark kadib markii ay guuldaro kala soo laabteen kooxda Copenhagen kulan xiise leh oo ka tirsan Champions League. Man United ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta ayada oo ka fiicneed kooxda Copenhagen bilowga ciyaarta, islamarkaana qaadaysa weeraro rogcelis halis ah. Red Devils ayaa sameysay fursado aan kala joogsi lahayn bilowga ciyaarta, ayada oo doonayeen inay dhaliyaan goolo waqti hore ah. Daqiiqadii saddexaad ayaa u suurta gashay Man United inay dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidiga Rasmus Hojlund, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-0. Man United ayaa halkaasi kusii joogsanin, waxayna sii waday weerarada ay qaadanayso ayada oo raadinaysa gool kale ee ciyaarta ku hogaamisa ayna kusii dheeraysato hogaanka, waxaana u dhaliyay xidigeedii daqiiqadii 28aad xidigii Rasmus Jones, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 ee Man United hogaanka kusii dheeraysanayso. Xili ciyaarta ee kooxda Man United si fiican u ciyaarayeen ee daqiiqadan ee tahay 42aad ayaa wax walba isbedeleen kadib markii kaarka casaanka si toos ah loogu taagay xidiga Marcus Rashford, kaasoo ciyaarta kaga baxay sidaasi. Copenhagen ayaa ka faa'iideysatay 10-ka xidig ee Man United ayada oo bilowday weeraro aan kala joogsi lahayn. Daqiiqadii 45aad ayaa Copenhagen u suurtagashay inay dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidiga Mohamed, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Kooxda Copenhagen ayaa halkaas kusii joogsanin, balse labaad amba barbaraha ayay sii raadisay. Daqiiqadii 45aad plus 9-ka daqiiqo dheeriga ahaa lagu dara ayaa rigooro loo dhigay, taasi oo u bedelay xidigeedii Diego gool, islamarkaana ku dhalisay goolkii barbaraha ahaa. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta qaybteedii hore ee labada kooxoodba ay ahaayeen kuwa soo bandhiga qaab ciyaareed cajiib ah oo lagu raaxaysta. Qaybtii dambe ciyaarta labada kooxood ayaa si dardar leh ku bilaawday, ayada oo Copenhagen ahayd kooxda raadinaysa gool islamarkaana ciyaarta rabta inay soo afjarto, Man Unitedna gashay difaac. Daqiiqada 69aad ayaa Man United u suurta gashay inay gool dhaliso kadib markii rigoore loo dhigay, taasoo xidiga Bruno Fernandes gool u bedelay, kooxdiisina hogaanka usii dheereeya, asiga oo dhaliyay goolkii saddexaad, ciyaartana ka dhigay 3-2. Laakiin Copenhagen ayaa bilowday inay raadiso goolihii barbaraha ahaa, ayada oo doonayso inay sidaas ciyaarto ku dhammaanin eena kusoo laabata mar kaleed. Daqiiqada 83aad iyo daqiiqada 87aad ayaa si laba gool deg deg ah laga dhaliyay kooxda Man United, waxaana sidaas ku dhammaatay koox ciyaarta Man United gooldare kala kulantay kooxda Copenhagen ayada oo ah 10 xidig oo keliya. Kooxda Arsenal ayaa iska xaadirisay wareeggii 16aad ee Champions League kadib markii ay ka badiyeen kooxda Sevilla kulan hal dhinac oo keli ahaa. Arsenal ayaa la oran karaa inay ciyaarta ku raaxaysteen islamarkaana awood u sheegteen, waxaana la dhihi karaa waxay ku jireen tababar. Kooxda Sevilla ayaa xitaa loo ogolaanin inay hal laatata ku ganta goolhayaha kooxda Arsenal, islamarkaana ku dhibaatoonaysay xataa inay jibiso goolkii Arsenal. Daqiiqada 29aad ayaa Arsenal dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Leonardo Torres, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Waxaa sidaasi ku dhammaaday qaybtii hore ee ciyaarta oo Arsenal ahayd kooxda fiican islamarkaana awood ka badneed kooxda Sevilla. Qaybtii dambe Arsenal ayaa fiicneed, islamarkaana Sevilla u diiday inay weerar xataa qaado. Kooxda Arsenal ayaa daqiiqadii 64aad dhalisay goolkeedii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Bukayo Saka, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-0 ee Gunners ku hogaaminayso ciyaarta. Waxaa sidaasi ku dhammaaday ciyaarta oo Gunners ahayd kooxda xoog badan islamarkaana awood u sheeganayso, islamarkaana boos ka heshay wareeggii 16aad ee tartanka Champions League. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa ayadana sidoo kale ka badisay kooxda Borgo, kaasi oo ku garaaceen 3-0, ahaydna kooxda fiican dhan walba. Real Madrid ayaa daqiiqadii oo lixaad lagu helay rigooro, halkaasoo Alvaro Diago uu dhumiyey, balse Real Madrid ayaa waxa ay abaalmarin uga dhigtay rigooradaas la dhumiyey inay gool dhaliso, waxaana goolkii koowaad u dhaliyay Ibrahim Diaz, kaasi oo daqiiqada 22aad u dhaliyay goolkii koowaad ciyaartan ku hogaamisay kooxda Real Madrid. Cambion lagu kala baxay ayadoo ah ciyaarta 1-0 ee Real Madrid hogaanka u heesa.
Ciyaarta qaambii labaad markii lagu soo laabtay ayaa waxaa daqiiqadii 58aad Vinicius Junior u suurtagalay inuu dhaliyo goolkii labaad kooxdiisa, ciyaartana hogaanka uu sii dheereeya kooxda, waxayna noqotay ciyaarta 2-0 ee ciyaarta maamuleysa islamarkaana hogaamineysa kooxda malikiga ee Real Madrid. Real Madrid ayaa halkaas kusii joogsanay. 61 markay ahayd daqiiqada ciyaarta ayaa Rodrigo u dhaliyay goolkii saddexaad ciyaartan ku dilay, islamarkaana sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Real Madrid ay ku hogaamineyso 3-0. Haatan kooxaha iska soo xaadiriyey Champions League wareegii 16aad ayaa waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich, sida wareega majmuucada alif amba a sida loo yaqaana. Kooxda Arsenal ayaa weli waxyar u dhiman yahay, inkastoo ay haatan 9 dhibco ay haysato ku xaadiri karto haddii ay la ciyaarto Lens iyo Eindhoven oo iyagana soo dhoweyn. Kooxda Real Madrid ayaa si rasmi ah iskaga xaadirisay markay keentay dhibcaha oo buuxo 12 ah. Real Sociedad, Inter Milan ayagana sidoo kale way iska xaadiriyeen. Sidoo kale majmuucada kaleed ayaa waxaa la sugayaa Dortmund iyo Paris iyo Milan ayaa waxay sugaya kulamo aad u adag, islamarkaana rabaan in ay kusoo baxaan maadaama farqiga u dhexeeya ay yihiin min hal dhibac. Man City iyo Leipzig ayaa ayagana sidoo kale iska soo xaadiriyey. Barcelona iyo Porto ayaa ayagana aad ugu dhow inay iska soo xaadiriyeen haddii wareega dambe ay keenaan hal dhibac amba laba dhibcood. Kulamada Champions League ayaa ahaayeen kuwa caawa aad xamaasad u leh, islamarkaana la arkay kooxo badan in lagu bahdilay, kooxo kaleedna ay kusoo guuleysteen islamarkaana iska xaadiriyeen wareega 16aad.